Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, iyo wafdiga ku weheliya booqashada uu ku jooga dalka Masar ayaa kulan laba geesood ah la qaatay ra-iisul wasaaraha dalkani Masar oo ay weheliyaan xubno ka tirsan golihiisa wasiirada, kaa oo diiradda lagu saaray xoojinta xiriirka soo jireenka iyo iskaashiga faca weyn ee ka dhexeeya labada dal iyo sidii loo kordhin lahaa deeqaha waxbarasho ee ay dowladda Masar siiso ardayda Soomaaliyeed, fududeynta socdaalka, ganacsiga iyo maalgashiga. Labada dhinac ayaa waxay iska xog wareysteen muhiimadda ay leedahay xoojinta xiriirka walaaltinimo ee ka dhexeeya labada dal iyo labada shacab. Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Maxamed Cabdirasaaq Maxamed, oo warbaahinta la hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyay ahmiyadda oo xambaarsanaa kulankii labageesoodka.
Waxaanu safar ku nimid booqasho rasmi ah magaalada Qaahira, dalka Masar, halkaasoo naloogu sameeyey soo dhoweyn aada u heer sareysa oo si official ah ra-iisul wasaaraha loogu soo dhoweeyo. Ra-iisul wasaaraha waxaa gegida diyaaradaha uga horyimid oo kusoo dhoweeyey dhigiisa ra-iisul wasaaraha dalkan. Kadib waxa aanu galnay shir laba geesood ah oo labada ra-iisul wasaare iyo wafdi ay kala hogaaminayaan, dhinacoodana uu ka mid yahay wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka waxbarashada, wasiirka tacliinta sare, wasiirka iskaashiga caalamiga ah. Dhinaca iyagana ay ka mid ahaayeen wasiirka waxbarashada, wasiirka arrimaha dibadda, safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Masar iyo xogayaha joogtada ee wasaaradda arrimaha dibadda. Shirkan waxaa looga hadlay arrimo badan oo ku saabsan sii xoojinta xiriirka labada dal, oo ay ka mid ahayd sidii loo kordhin lahaa waxbarashada iyo scholarshipyada wadankan Masar ugu deeqdo Soomaaliya. Waxaa ka mid ahaa isu socodka iyo dadka Soomaaliyeed, caafimaadka, ganacsiga iyo wixii la halmaala. Shirkan maanta oo hordhac ah, berri waxaa socon doona shirar isdaba joog ah oo gudaha loogu galayo laguna lafagurayo arrimahaas. Booqashadu waxay ahaan doontaa 3 maalmood, maantoo kow ah, berrito iyo saa dambe insha Allah, kadibna waa soo gabagaboobi doontaa. Aad iyo aad oo mahadsantiin.
Nasr Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Qaahira.